Waagii Farmaajo waxaan haysanay dimuqraadiyada ahayd. Annagoo mucaaradeena ognahay baan habeenkiina waxaan samayn jirnay inaan shaah la cabno, tiimka ugu sarreeya Nabad iyo Nolol la joogno, ayna ogyihiin inaan mucaaradnahay. Laakiin maanta haddaan taageerno hataa, even Xasan Sheekh Maxamuud taageera u fidina hataa, la yidhaahdo sababta danta uu ka leeyahay maxay tahay, lagu leeyahay sababta u taageeraya maxay tahay, taas in lagugu dira horta macquula. Dad bay u xiran tahay taageerada nafirkeeda. Taa waa taa. Sababtaan quursiga u taagannahay maanta ama ganacsi u qabsan la'nahay ama isku day leen, hataa waagii Farmaajo aan wax kale xusuus adin geliya, waxaan u tartamay guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose anoo da'dii intaas la egta. Waan soo istaagay, waxaan rabaa xilkaas, waa u qalmaa inaan samata bixiyaan u baahanahay. CV-ga aan gudbisaday oo aan u gudbisaday Lafta Gareen qayb ka ahayd. Laakiin maanta ma oran karo waxaasaa rabaa. Titleka intaas la eg baa ka hadlaysaa. Maanta ma oran karo madaxtooyadan rabaa inaan soo booqdo ama dantaasaan ka le ama ID cardkaasaan ka rabaa. Hataa ma haweysan karo, cagaarkeeda ma mari karo maanta, sababto ah maanta qofkii meesha maraya waa UPD iyo Damul Jadiid iyo wixii u nacamleeya waayo. Laakiin qof caadiyo maanta hataa meesha u habaysan kara nothing ma jirto. Sababta quursiga loo taagan yahay waxay tahay, walaal yaro, waxa nala wato oo annagii shacabka ahayno baasboorka caadiga Soomaaliga meelaan ku tagi karno murto ma jiro. Laakiin waxaan arkaynaa qof Shabaab ahaa oo aan naqaano inuu hebel hebel oo aan u naqaano inuu Shabaab yahay aan ogna baa waxaa la siinaya baasboorka serviceka. Waxyaalaha aan la yaabana aan quursiga ku taaganahay taas waay. Labo.
Macnaha okay, diplomatigii ayaa wuxuu noqday wax qashin oo qofkaas ka qaata miya?
Qof walba qaadan kara oo u fudud yahay weliba. Qof walba maana wixii UPD u dhow kulli wada qaadan karan. Labo, baasaboorkii baa la iibsanayaaba gebi ahaantiisba. Qofkii iibsan karana waa iibsanaya. $800. Wataan kuu sheegay qiimihiis waa $800. Naaw haddaa iisoo dirtid haddeer itiraahda Cabaas oo Britor service kaaga baanay, $800 waa kaasaa. Intaasoo qofooda ay maqlaysa, 10 maalmood isig waa kuu keenaya, anaa kuu keenaya oo Ilaahay iloogyahay. Taas waa point. Waxay noqotay wixii oo dhan horta in la kala iibsado. Labo, waxay noqotay qofkii la yiraahdo maalin lagu tilmaamo qofkana siyaasad iyo barnaamij noocaasa ka hadlo, wuxuu mucaaradaa hebel iyo hebel, waa karfantaada hore usii gada waay. Wabillahi tawfiiq. Kan ku dilaayo Shabaab maa ka cabsanaya, ma dowladdaas ka ilaalinaya? Nothing. Sababta kale quursiga u taagana waxay tahay, war sheegii shalay $1 la canshuuraya, maanta $10 maraya canshuurtiisa. 28-ka bish haddii canshuurta la dhaafana, albaabkii waa la fooqsanaya. Labo, yaa wax gadanaya horta? Yaa wax gadanaya? War qof walba gurigiisa Ilaahu nabadgelyo ku taaganya, masaajidka gurigiisa ku taaganya. Dadkii waagii hore baasha way kala socotay, waddanka lacag buu lahaa, lacag baa taallay, dadkii waxay rabaan kala iibsan jireen, shaqaa kala socotay, waa la kala safray, waa safarkiyaa fududaa, waa la soconayay. Hadda safarkiyaa soo xirmay, maciishadiyaa kor aaday, lacagtii yaa yaraatay, lacagtii oo dhan reer bay gacanta u gashay, reer yaanan dhina qolay gacan u gashay. Marka sababtaasaa loo quursaday. Muxsin, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Walaalkay, Su'aal yar follow up arrin intaas ku saabsan.
Ambassador.
And I was talking to friend of mine oo Liido degan, areas degan. Wuxuu ii sheegay he was complaining about nin oo aad nooga soo horjeedi jiray oo groupkan kamid ahaa dowladda inqilaabay oo la dhihi jiray Tedi Tedi, saa ula xasuustay, Aliif Hotel iskale, oo wuxuu arkay complain suubinaya because hotelkiisii oo Tedi Tedi ku dhis oo ka dhistay lacagtii qaxootiga loo keenay Turki ka dhistay, vacancygiisa waa 80% oo hotelkii waa hawanaya. Is this okay? Hotelada Muqdisho dhan saas miya oo pricekii dhulku dhacay oo dad seexanaya lama hayo? Arrintaas ka waran oo ganacsatada oo dadka waaweyn, ganacsiga waaweynka.
Waa mahadsan tahay. Waa sida hore aan kuu sheegay, wadankii wax lacagaa ma laha. Hoteeladii waxaa imaani kara dadka qurbi joogta imaato, gobolada laga imaadaa, dadka ganacsada isbuuci markuu dhammaado oo kale la gaaro oo kale, labada maalmood oo fasax, Khamiista iyo Jimcaha oo kale, waa la iska aadi hoteelada, la aadi la kiraysan jiray. Maalmaha hataa inta guriga xoogaa laga fogaada la aadi jiray hoteelada la iska kireys. Macnaha sideedaba goormee wax la kireystaa? Sideedaba goormee wax la gataa? Markii wadanka uu lacag leeyahay. Lacagtii oo dhanba tiim bay gacanta u gashay. Ma aqaan xilligay isticmaali doonaan ama wadanku soo fasaxi doonaan. Marka qofkii degi lahaaba sinta uu ku dega ma laha. Maanta hoteeladii lagu seexan jiray $200, $100-ka, reality $10 uu maraya iyo $15. Hoteeladii shalay la oran jiray lacalla haddaa gabar wadatid oo lagula tagi jiray, gabadhan ma adaa qaba, inaa qabtid maxaa caddeynaya, warqad iyo xujo lagu gelin jiray. Maanta isqaba ama saaxiib ahaad ama waxa doonta aad, one night ha noqoto haday doonto, waxa waaye mar un kaale gal waay, qiimo dhimisaan kugu sameynaa hadda 10 hadda deganaanaysa.
Marka wixii oo dhana adkaaday, waxa waa Ilaahayna soo geliya taagantaa maanta. Ma kiiba, ma xalaalba, ma xaaraana, cid ka fikiraysa ma jirto. Maanta waxaa la raadinaya soona, Allah u naxariista, waxaa laga sheegay kunka shilima meeshuu maraya ma naqana, koobka shaah meeluu maraya ma arkin uu yidhahda. Xaqiiqa maantaan taagana maba aragnaba koob latte aan cabnaba xilli nagu dambeysa ma naqana. Galabtii koob latte iska cabi jirnay, habas maanta lattega saa 0.5 maraya, wax cabayna ma jiro. Marka lacag la'aan, wadankii lacag la'aan ba'ana ka dhacday, wixii o dhan waa xirxiran yihiin bas.
Thank you, brother.
Mahadsan. Thank you very much. Tomorrow, don't forget, Ambassador, he will host, maxaa la dhahaa, for the first time, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed aan u imaanayo berito. Qof walbaba, insha Allahu, join, aad Warsame ku darsada ama Nomadic Voice ama aniga ama dad kasta isku darsada, insha Allahu tacaala. Ambassador, adi naftigaaga beri waa ku casuumaynaa.
Ah, exactly. Gashan is going to be co-hosting with me, brother Gashan. I don't see him right now. Inshallah, tomorrow and it's going to be a big day. Arrimaha focus gareynana waxa weeye South Westiga region waxaa ka socda weerar, weerar baa jira, dagaal baa jira. Hadda aan galnay oo kasoo baxnay oo laga guuleystay. Dagaalka qaybtiisa labaad ayaa bilaabatay. Waa ujeedana daayta Haarun Macruuf wuxuu tweet gareynayay waxaa loo jiraa Baydhabo intaasoo mile, waxaa soo qorayay propaganda bilowday, campaign baa bilowday, waxaa la abuuray guddiga, maxaan lahaa, qorooyinkii Badbaado Qaran camal oo South West camal ah, wax noocaasa oo kuwa hotel ku jira oo waraaq soo qora ujeeday. Campaignkiyaa la bilaabay. Waxay arrintii oo exactly Farmaajada formulada lagu saaray oo lasoo cusboonaysiiyey oo South West lagu bilaabay aa jirtay oo ayaamahan way socotay, laakiinse wiigaana aad u xoogsatay oo laakiin South West way soo jeedaa, ciidanku diyaar waaye. And they are not like, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Lafta Gareen. Farmaajo ma ahan oo nin oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxyaalaha qaarkood qaadan kara ma ahan. Tanaasulkii waxaas ma jirto. Ninkaa he draw the line on the sand, so we believe, ma arkino, meeshaas arrintaas in, ma arkino, in aysan ku guuleysanayn. Farmaajo tanaasulkiisii dhibaatada ka timid waa loo jeedaa iyo wax meesha aan maanta taaganahay. Laakiinse Lafta Gareen, he learn a lot of stuff, past mistakes. Mana dhacayso haba yaraatee hal step door stepka South West inay hal meel ka galaan. Ciidamadu heegan waaye from Baydhabo ilaa Afgooyi, Xamar banaankeeda, everywhere way soo jeedaan. Wasiirkan wuu noo imaanayaa. Shacabka Soomaali diasporadan waxaa loo baahan in anagu aan taageerno, lacag ku taageer, afka ku taageer, si loo difaaci lahaa South West. Campaignkeeda tomorrow aan bilaabaynaa, insha Allah.
Thank you very much. Insha Allah, Cabdi Sheekhna waxaa waay beri wuu noo imaanayaa, including dad Imaanayo.
Hal mar aan kaa hormar.
Waxaan siinayaa, aan ku dheeraaday maanta dhan.
Hal mar aan kaa hormar.
Cabdullaahi, soo dhawow. Su'aalaha qofka raba inuu weydiiyo ambassador wuu joogaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, kheyr Allah siiyo. Insha Allah gacmaha soo taagta, barnaamijka saasuu ku soconaya insha Allah. Waa hordhac barnaamijkan, wuxuu u yahay hordhac oo berito ah, rehearsal al dhahaa aan samaynayno insha Allahu tacaala, iyo maaragta waxa update aan kala qaadanayno, wax ka socda Soomaaliya guud ahaan. Maanta waxaan soo casuubnay Professor Cabaas, walaalkeyni oo ganacsato ah, oona Muqdisho degan, oona marna siyaasi ah. Kheyr Allah siiyo. Thank you for joining us. Cabdullaahiyo, ku soco, raallina noqo brother, aadaa noo sugtee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaam dhamaan akhyaarta mari maqlaan?
Haa, wax yar codkaaga ku dar.
Okay, waa mahadsan tahay Mumin, Muxsin iyo ambasadorka, waa salaamay dhammaan akhyaarta ku jirta. Spaceyadan oo kale very important waaye inaan discussion sameyno, yani mustaqbalka wadankeena, maadaama qowmiyad Soomaali aan nahay, wadankana dadkii dhalinyarada usoo baxay aan kamid nahay. Ambasadorka waxaan weydiinaa, yacni maamul ahaan farqiga u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Yacni laba aragti ayay kala duwanaayeen. President Farmaajo hore noogu sheegay isagoo leh, yacni wadanka waxaa isku hayo wadaniyad iyo qabiil, wax oo Soomaali hadda cusub maa, wax soo jireen iska waaye, wadaniyad iyo qabiil mar kastaba inay isqabtaan. Marka hadda waxaa laga cabaada wadanka dhaqaalaha waaye, dhaqaalihii wadanka aan jirin.
Issues kale haddana way jiraan oo ciidamada Afrikaanta haddana wiil dhalinya oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya haddana dilay. Marka wax aada looga xumaado waaye. Marka waxaa weydiinaa farqiga udhexeeya President Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqon karaa waqtigan hadda la joogo?
Waa mahadsantahay, brotherkayga. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, jawaabteeda adaab isiiyaba dee wadaniyad iyo waxaa dagaalamaya qabyaalad. Tiimka hadda wada joogo qabiilkaa waa fiican. Qabiilka markii wax loo qaato, dee qofba qabiilkiisa noolaysto. Ninkan qabiilkiisaaba gaajeysanba. Xaqiiqada markaan qusho, team waaye UPD team la yidhaahdo, Damul Jadiid team la yidhaahdo baa meesha qabsaday. Haddii dhaqaalihii ay tahay, haddii maamulkii ay tahay, wax walba ayaga waayo. Waxaa ka bilowda waxa la yidhahdaa soo fiirso ku fariisto, soo fiirso aan kugu fariisanay. Qof baa kursigaas ku fadhiy kursi, qofkaas wuxuu wadanka ugu shaqaynaya kursigaas duruufo adugu laga yaabo inuu marayo, risk inuu sameeyo, risk taker inuu noqdo, naftiisu inuu horayo, inuu wadankiisu u shaqeeya macquula. Waxaa arkaysaa mid shalay baalasla ahaa, baalashlaha baa ka liitay meelaha marmaray, intuu suud soo xirtuu leeyahay kursigaasaan soo arkada lagu wareejiyo. Waxa maanta xilka haya waa kulli waa noocaas. Kadib waa laga qaadaya, kiyaa la geenaya. Tusaale nool waxaa ku ah kan degmada hadda ii sheeg, hurwaamiya ma aqane, mid social media ku jiro, magaciisa garan maayo, intaa ka hadli jiray saxi iyo balaayo ka hadli jiray iyo waxbaa isfuulay iyo balaayo intaa sheegi jiray, oo wax sumcada iyo nidaam aanan lahaynba. Kiya waxaa loo dhiibay gadoomiye dhino, waxaa loo dhiibay gadoomiye dhino degma baa gacanta laga saaray. Waxaas iyo wax la mid ah oo wadanka wax haysta. Sababta loo quursadana waa sidaas. Qofka noocaas Ilaahay duu maamul gacanta kugu saaray, muxuu kugu samayn karaa? 5 saaco war duurnimo ku gadan karaa, adoo dhan beerkaaga iyo keliyadoo gadan karaa hadduu kaa dhac arko interest. Marka baabacaasaa wadanka ka jira. Marka wadaniyadii qof walbo maanta nool, qalbigiisu nool iyo wax yaroo wadaniyad ku jirto, xaqiiqda maanta uu arkaya, wadaniyaduna soo doontay sida anigu usoo doontayba. Dad badanoo ila midaa jiro, wadadaa lagu soo wada jiraa, waa la kala baxay. Waxay noqotay baasha UPD iyo baashaas ay noqotay, iyo waxay noqotay baasha Nabad iyo Nolol ay noqonaysaa, iyo qof walba wadanka ka nex doono. Marka farqiga u dhexay, walaalkay adaaba hore iigu sheegay, labadaas waay. Farqi kale meesha ma jiraan. Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid, Cabdullaahiyow. Kolley haddaa su'aal kala qabtid, gacan waa soo taagan kartaa, mar labaadna waa ku siinaynaa insha Allah. Hadda waxaan siinayaa My Somali iyo Shamso. Qofka ka horreey ma aqaani, bal labadiini.
Shamsa iga horeysa, Shamsa sii, Shamsa iga horeysa.
Shamso.
Anaa soo horeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wiilka oo martida ahna, ambasadoorkana waa salaama isagana gaar ahaan. Horta aniga Xamar waa joogay, waana joogaa. Yacni dadka hadduu xasuusto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqoshadiisa uu campaign jiray, campaignka uu suubi jiray, aan ahay iyadoo si isxilqaan ah aan ugu suubi jirnay, sababtoo tan maanta dhacday inay soo socoto ee imaanaysa waa ogeed. Laakiin ani Xasan Sheekhaa soo baxaa marnaba isma dhehaynin. Xataa shacabka markii la wareystay rabitaankooda, xataa waxay ka hadli jireen adduunka intuu ka gadoomayo Farmaajaha noo fadhiyay dhihi jireen, ama 10 sano, 20 sano ha noo fadhiyo. Yacni Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka iyo dalkuu jeclaayo u roonaay, uu dhaqaalaha soo geli jiray. Ninkan Xasan Sheekh la dhahaayana dhaqaalaha siyaasi aanan dhargeynin oo caay ugu bedelayo oo jeebkiisa buuxinooyaa. Yacni saasay ku kala duwan yihiin. Ninna waa wadani, ninna wadani ma ahan. Run waa marka lagu dhahaayo waa nin qabyaalad ah iyo nin wadani ah. Waa sababtoo marka uu dhahayo qabyaalad iyo wadaniyada is haysato, saas waay. Sabab waxaan idiin sheegaa oo qof walba wiilka hadda ambaasha toorka ani waa joogay hoteelada Xamar, xataa marmaray buuxsami jireenoo xataa hal qol laga wey jiray. Yaa iskugu yimid Xamar? Xamar waa caasimadda. Waxaa iskugu yimid reer Jigjiga, reer Gaariso Kenya, reer Hargeyso. Waxaa iskugu yimid intii ummad dibadda jirtay. Xataa hadda Farmaajo haddaan been sheegaayo inuu soo noqonayo, dadka niyadooda way isdhahayeen. Horta wax khayrka ku jiro Allahu yaclam. Sidaan uu ku tegayaa khayrka ku jiray, sababtoo dalka waxaa ka dhici rabay dhiigaa ka daadin rabay. Nimankan diyaaray ahaayeen, wax ay ka naxayeen ma jirto. Waxa ay ka cararayaanna waxa waaye xukun iyo in xabsi la dhigo, dambiilayaalay wada ahaayeen. Ma fahamteen? Marka dalka waa lagu soo qulquli jiray, waa la imaa jiray, dadka dibadda joogo, qurbaha jooga dhanaa imaa jiray. Xamar saasay qilqiilo aad habeenkii ilaa 9 saac, 10 saacaa la socday. Madaxtooyada wallaahi agteeda wiilkan waa yaqaanaa, ilaa Hotel Sanaag, ilaa meesha Daljirka, ilaa meesha Dabka, ilaa Liido.
Nalkana waa shidnaay, mootooyinkana waa socdeen, jid xirnaayna ma jirin. Dadka markaa la sheekaysatid, nimankan oo Hotel Jasiire iskugu tegay oo iska dhigaya mucaaradka, dadka waxay ka dhaadhici jireen ninkan inuu, Allaha u naxariistay Siyaad Barre, dariiqiisii ku socdo, inuu xukun jecel yahay, inuu kursigaas inuu ka dego inuuna rabin. Asagana dalka wuxuu u diidaya, waa tii la dhahay faraaqo u diidayay. Wuxuu rabay si nidaama inuu uga tago. Xataa wax walba waata uu ka tanaasulayay, wax walba asaga shacabiyadda iyo wadaninimada kala weyneed, laakiin waxaa loo arkay inuu yahay nin xukunka. Dadka markaa wareysata, ani halka kelmadoo nacay xataa waxay ahaan jirtay, haddii layla qaba iyo haddii kale aniga ma ogi, afartiisa sano waa dhammaysteen, muu iska tago. Waayahay, ninkan wanaaguu suubiye, maxaa u diidaya yacni inuu dalka sii wado oo wixii uu qabtay oo wanaag ahay xataa loo jeedo, oo hawadii soo celiyey, oo ciidankii dhisay, oo maxay ahayd toola AMISOMtii intuu ka bedelay oo ciidankiinii hoosgeeyey, oo la rabay shisheeyaha inay baxeen, deyn cafis uu rabo uu suubiyo, Somali Airline rabo inuu soo celiyo, ummaddii aqoon-yahaniintii dalka kusoo wada laabteen, yacni dalkii ummaji yeeshteen, cayaalkii TikTok meel alla meeshay joogeen la wada yimid, fanaaniin la yimid. Xataa waa xasuusateen yarka Sharma Boy eh asoo dhallinyarada ka daba dudaayaan oo magaalada, yacni hoteelada, xataa fanaaniinta xataa dibadda kasoo booking garaysanayaan, oo fanaaniinta Gaarisa iyo fanaaniinta Jigjiga iyo cid walba iyo waa xasuusateen, qof walba wuu ogyahay, la wada imaanayay dalka, culamaa udiinka imaanayeen, waxgaradka imaanayeen. Hal mar nimankan habeen ha dhihin, maalin ha dhihin, barabagaan, heblaayaa la dilay, heblaayaa kan laga yeelay, jidkiyow xiray, ninkan dictator waayo, xukun jeceel waayo. Nin Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho haddeer meel inta kuu fadhiyo 40 sano fadhiyana ma laga hadlaayo. Nin 2 sano u dhammaatayna waxaa lagu leeyahay dictator waayo. Marka shacabkii maskaxdaa laga degay. Fahadaasaan yiri, Farmaajaasaan yiri, milkiilo waaye, dictator waaye, lacagtii dad adi dadka un wixii la rabaa laga dhaadhacsiiyey. Barabagaankaasay dadkii rumaysteen. Warhooy ka jooga, waa diiday ninkaa mar filada ha ka baxay dheen, ha dhaafo. Annaga xukun waa aragnay Siyaad Bar. Siyaad Barena dowlad ka dambaysa maba jirtaba. Soomaaliya say ahayd qof walba waa xasuustaa. Nana ma farageli jirin, Xalana ma joogin, argagixise ma jirin. Maanta marka waa kana, ani warkayaan ku dheeraanin. Waxa waaye waxaan inay imaanayaan waa ogeyn. Shalayay qabasho laheyd intii 15-ka May ayna dhicin inay shacabka ay soo baxaan, dalkooda difaacdaan, ilaashadaan. Ninkan guri uu ka dhistay ma jirto, wuxuu ka suubsaday ma jirto. Hay-adihii Nairobi joogay oo dalka ku soo celiyey, shaqa abuuruu suubiyey. Anaa joogay meel walba, ganacsiga, lacagta, guryaha xataa qaaliga. Heer waxaa la gaaray Washington guryaha laga gadanayo kan Xamar inuu ka Xamar qaali ahay, kan Carabta laga gadanayo ka Xamar inuu qaali ahay dhulkiisa, oo saas xataa dhismaha oo u socday waa loo wada jeeday. Maantana waxaa lagu yidhi dhulalkii eber waay, wax kaa gadanaya ma laha lagu yidhi. Qof walba markuu ku gato ugu yaraan 50,000, waxaa leeyahay $10,000 ma rabtaa qofkii ku gatay. Marka heerkaasuu dalkii marooyaa, heer xataa Masaari ee ummadii keliyaha iyo beerka iyo xubnaha ay kala baxda. Qaraxyadan hadda waxay u dhacooyaan cid oo ogaanaysa iyo cid oo ka warqabta ma jirto. Ambalaasaa iska gelaya, 10 qof ay iska saaranaya, baabuurka isbitaalay geysanaya, talaajaday haysataa, xubnaha muhiimkay kala baxee. Waa Allaha u naxariisto qof la xisaab. Laakiin madaxweyne Farmaajo markuu joogay dadka meesha ma wadageli jirin, wax ma laga duubi jirin, harimo cadaa loo diri jiray, isku weeraa lagu qaban jiray. Wixii meeshaas ka dhacay nimankii xataa ma faki jirin, ayagoo meyd ahaana la tusi jiray. 2 sac gudahoodaa lagu soo afjiray, wax walbo aa lagu soo wada afjari jiray. Haddana sheekadii waxay maray in lagu yidhaahdo 30 saacadoodaa meesha lagu jiraa, hantida meesha ku jirto waa la dhacaa, inta meesha ku dhimatay, inta ku dhaawacantay lagama warqabo, wixii la rabaa laga samaysanaa. Marka Ilaahay dalka ha noo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin, waa idigu soo celiyey maaga Muxsin.
Mahadsanid oo ku soco, Ambassador.
Waa mahadsan tahay. Just wanna just reminder something arrin important ah oo aan ka hadlanay couple of days ago oo dad badan aysan ogeyn. Waxaa jirtay last week madaxweynaha Xasan Sheikh, ma ahee, we're gonna call him anyway, inuu bilaqaystay
Muxsin, Muxsin, Muxsin kaawe.
One second, one second, brother, one second. We'll give it back to you. Give me one second. Wuxuu bilaqaystay idaacad more than 19 years jirtay oo Daljir la dhaho. Ayaa Abukar Bakhaari ayaa magacaas ka helay. Xaflad baa loo suubiyey, waxaa la dhahay Daljir qaranka loo furay, caleemasaara loo suubiyey. Arrintaas 2 minutes aan rab inaad dhegaysano soo dhaco.
Soomaaliya waxyaalo badan bay dhacday. Marka dhicii hore ay ku waday wax ka wadaa dowladnimada Soomaaliya waa kufsatay. Waxyaalo badan bay dowladda Soomaaliya hadda ku kacday oo aanan macnaha dee dhaqanka dowladnimada aan u hagaagsanayn. Marka dee dhaqan xumadii ay markii hore waday oo hadda dee qoladan cusub hadda ay wado.
War maxaad ninka kula dagaalamaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi sumadii geel iyaga gudameeraha ku dhigaya buu yidhi. Sumadii geela gudameerihiisa ku dhigayay.
Telefishinka qaranka ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si cad u bililiqaystay magaca warbaahinta faca weyn ee Soomaaliyeed ee tan iyo 2003-dii lagu yaqaanay Daljir Soomaaliya. Daljir waxa ay dadweynaha Soomaaliya iyo weliba dibadda u gudbisaa barnaamijyo kala duwan oo bulshada waxtar u leh. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa aragtiyahooda waxay ka dhiibteen siday u arkaan biliiqada cad ee lagula kacay magaca warbaahinta Daljir.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Salaad Dhuxul. Waxaan deganahay Garowe, 50 sanaan deganaa. Daljirna ilaa intii la furay waan dhegeysanay, ilaa iyo intii la furay oo dhan waa dhegeysanayay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhegeysa?
Waxaan ka dhegeystaa wararka, waxaan ka dhegeystaa ogeysiisyada. Daljir waxay ka geyiga Soomaaliya oo dhan iyadaa laga dhegeystaa, iyo geyiga Soomaali Galbeed iyo Africa badankeeda waa laga dhegeystaa. TV-ga Xamar laga furay oo Daljir oo magaceeda la biliiliqaystay waa qalad, iyadoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ugu sarreeyey uu furay. Taas waxaan u aragnaa ayaan daro, waana qalad. Waa in magaceeda uu Daljir u daaya, magac kale la baxaan. Waxaa la dhihi karaa iyadoo Daljir ka duwan tahay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya in magaceeda la qaato oo madaxweynihii ugu sarreeyey uu isagu ka qayb galo. Arrintaasi qalad weeye, waana ka xunna, waa inuu madaxweynuhu ka laabtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Macalin Maxamed Cabdalle Aadan, Raadiyo Daljir hadday tahay Gaalkacayo, hadday tahay Garowe iyo Boosaaso, intaba aad baan ugu xirnaa. Inta badanna waxaan ka wada shaqaynaynay isboortiga mataqaanaa ee gudaha, maha ka dibadda. Aadna waan ugu riyaaqaa, sida hadda Yemani oo kale. Wuxuu ahaa shaksiga runtii gacan weyn ka geysan jiray. Inkastoo weriyaal badan soo mareen Daljir, laakiin ninka hadda u dambeeya ee barnaamijka isboortiga ka hadla waa Yemani. Wallaahi haddaan ku idhaahdo 17 waa ku dhowdahay, sababtoo ah Gaalkacyo waan ku xirnaa oo iyaka isboortiga gudaha da'yartaan u qabanayo maalin walba u gudbin jiray. Garowe markaan imidna waa Daljir, Boosaasana dee sidaas leeg. Hadda xagga Facebooka weliba raalli kama nihin, sababtoo ah Daljir waa idaacadda keliya ee meel kastoo aad joogto aad ka dhegaysan karto. Sidaa liajligeed haddii dee la afduubtay aanu shaqa kuma lihin. Afduub hadday tahay ma aaminsani, raallina kama nihin. Daljir awalba dad baa iska lahaa, haddana waxaan rabnaa inay sideeda noo ahaato, laakiin raadiyaha qaranka markay noqoto hadda wixii barnaamijyadii oo dhan baa meesha ka baxaya, xataa dadkii ku xidhnaa baa ka baxaya. Marka waxaan leenahay Daljir weligeed baa jirto, sideediina ha noo ahaato.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaan bahda Daljir. Haddaan u guda galo su-aashaad weydiisay oo ah maxaad ka taqaan Daljir? Daljir horta muddo aan aqaanay, muddo dheer weliba aan yarayn. Radio Daljir waxaan
Noo soo gaabiyo waqtigan, noo soo gaabiyo.
Ah rediyoyaasha hadda jira ama kuwa la dhegeysto kuwa horyaalka u ah ee barnaamijyo fara badan oo hadday tahay ganacsiga, siyaasadda, dhan walba ma garanaysaa ka hadlaya iyo warar xasaasi ah baan ka dhegeysanaa. Aad baan u xiisaynaa. Weliba haddana waxay ku darsatay muuqaal. Marka hore raadiyo bas bay ahayd. Marka intaasaan ka aqaan Radio Daljir. Runtii kolley anu waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan dalka madaxweyne ka noqdo. Saasoo tahay waxaan aad u dhegeystaa, ma garanaysaa, waraysyada ay maaragtay qaado ee dhanka maaragtay dadka khibradda kule siyaasadda. Waxaan kaloo aad u dhegeystaa arrimaha dadweynaha, arrimaha bulshada, barnaamijyada ay ka diyaariso sida ganacsiga, hooyooyinka danyarta ah iyo dhammaan ma garanaysaa arrimaha bulshada. Waxaan kaloo dhegeystaa waraysiyada khaaska ah ee waxaan leeyahay wararka ay sida maalinlaha usoo dayso Radio Daljir. Markaa saas weeye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta warbaahin kale oo iyadu magacii la baxday Daljir oo bililiqaysatay oo TV-ga Soomaaliya ah, see u aragtaa?
Runtii waxaan aaminsanahay inuu arrinkaasi yahay arrin khaldan, waana arrin aan sax ahayn. Waxaa la odhan karaa waa duulaan cadow qaawan.
In ma garanaysaa magac ay lahayd warbaahin kale qaadato, waana waxaan macquul ahayn. Haddii dalka ay cadaalad iyo maxkamadi ka jirtana, waa in arrinkaa wax laga qabtaa baan leeyahay. Warbaahinta la baxday magacaas ee qaadatay haddana waxaan leeyahay waa inaad waxaa ka waantowdaan madaxdooda iyo dadka maaragtay isku dayaya inay waxyaabahaas oo kale ay sameeyaan. Waa waxyaaba aan sax ahayn baan aaminsanaya aniga, waana waxyaaba aanan soo dhaweynayn haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daljir 2004-tii ilaa 2003-dii intii udhexaysay baan anugu maaragtay horta si fiican aan macnaha dhegaysigeeda iyo maaragtay baan ugu soo biiray. Weli waagaas rag badan aan aqaanay baa ku jiray oo maaragtay weli barnaamijyo aad iyo aad u xiisa badan ay ka jiri jireen, oo Oday Warfaa iyo Xaajo Karorara iyo Sheeko Gaaban iyo arrintaasaan horta anuu ka soo gaaray. Waagaasaa horta la qabsada. Waagaasna bahashu xaraarad bay lahayd. Intii ka dambaysayna idaacadda Dartii si gooniya ayaan u aqaanay, ama hadday noqoto.